Saraakiisha injineerada hay-adda waddooyinka, dhammaantiin ba asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kale guddoomiye, safarka eegan maanta wuxuu ahaa inaanu soo yar hubinno biriishyada, biriishka Lafaruug oo isaga laftiisu dhaawac weyni soo gaadhay oo ka tirsan gobolka Saaxil, iyo biriishkan oo isaguna biriishka Dubareed oo isaga laftiisuna uu dhaawac soo gaadhay, iyo waddooyinkaba sideedaba runtii nimco kastaaba nusqaan leh. Waddooyinka dhibaatada ugu badana ku dhaca waa roobaadka, waqti roobaadka. Dhibaatadan haysatana waxa weye waddooyinkan waa waddooyin gaboobay oo 40 jir iyo waxa ka weyn. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo, qorshaha wasaaraddu waxa weeyaan sanadkan in shanta bridge ee ugu waaweyn ee gobolka Saaxil ku yaalla, welibana qaybta Hargeysa, Berbera iyo Burco udhexaysa, in islaabkan saraba laga qaado, sababta way nagu soo noqnoqotay. Laakiin intan waxay noo noqon doontaa dhiig joojin, maadaamaan hawshaa wadno da la eegan kari maayo. Marka waxaanu garanay inaanu hawshan shirkaddan aanu soo dirno. Maanta waxaan eegaynay diversionkii. Sidoo kale waxaa muhiim ah Dawga Sheekh marka laga hadlayo wuxuu ka qiimo badan yahay dhammaan wax wadda inoo dhisan, iyada lafteedana waad ogtihiinoo wuxuu u baahan yahay in dhagaxana laga hagaajiyo, meelaha drainagega biyomareennadana loo sifeeyo. Haddii kale dee daadkaa dul maraaya, daadka hadduu dul marana wuxuu gaadhsiinaya dhaawac. Runtii waan shirkadda waanu ku hambaryeynaynaa hawshan ay imika gacanta ku hayso. Waxaanu ka rajaynaynaa isagoo duruufi jirto, duruuf roobaad, haddana inay dadaal muujiyaan, sababta xil bayna saaran. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allahu inaynu wada joogi doonno shantan bridge oo aynu dhammaantood islaabkan sare laga wada qaaday. Annagu ma aaminsanin in la dumiyo biriishada, laakiin waxaan aaminsannahay inay wakhtigii loogu talagalay. Wax kastaa waxay leeyihiin wakhti, cimri bay leeyihiin, cimrigoogii bay dhaafeen. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo inaynu dhaqso hawshaa wax uga qaban doonno. Ilaahay baanu ka rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa SDF 2 ama sanduuqa horumarinta Somaliland waa la qoray iminka, shanta bridge iyo dhammaan wixii biyomareenadoo dhan waa la qoday, waa la qoray, proposal stage bay ku jiraan in ciddii ku guulaysata qandaraas ahaan insha Allahu dhawaan lagu siin doono. Waanad mahadsantihiin.